Maanta si rasmiya uga furmay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn shirka wadatashiga iyo mideynta beelweynta Axmed Garaad. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay in ka badan 500 oo ergo oo isugu jira qeybaha kala duwan ee beesha. Ugu horeyntii waxaa halkaasi kelmada wacdiga qaatay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed.
Ugu horeynta, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu shirkan shir barakaysan oo ahdaafta iyo danaha laga laha lagu gaadho, shir qiimo badan leh oo dadku meelo badan ka filayaan in wax weyne ka soo baxaan buu noqonayaa. Ilaahay ha barakeeyo.
Ajendaha shirku uu leeyahay iyo maxaanku ujeedka laga leeyahayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo hirgeliyo. Shirkeena shir barakaysan Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo. Beesha Ilaahay subxaana wa tacaala beel barakaysan Alle subxaana wa tacaala.
Intaasi kadib waxaa shirka si rasmiya u furay garaadka beesha, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofada.
Waxaan leeyahay jifi kasta iyo caaqil kasta in uu ku filaado isagu inuu madaxweyne noqdo, reerkiisa u noqdo, maxkamadna u noqdo, askarina u noqdo. Dabeedna sidaa aynu isku dirsanno, annana saasaanu odaydinku ahaanaynaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryayaa shirkan shir barakaysan inuu ka dhigo, ujeeddada laga leeyahay na Ilaahay subxaana wa tacaala inaga siiyo, Ilaahay subxana wa tacaala ina mideeyo oo xaqa inagu mideeyo, Ilaahay ina mideeyo oo kuwa sharka ka wada hortaga inagu mideeyo.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi wada jira uga hadlay qaar ka mid a cuqaasha iyo culimada.
Waxaan u mahadcelinayaa qabanqaabayaashii shirkan, waa u mahadcelinayaa, waa mahadsan yihiin, waana u ducaynayaa Ilaahay ha barakeeyo dadkii suurageliyey shirkan sharafta leh ee Axmed Garaad ee ku soo tabcay dhammaantood, dal iyo dibadba waa u mahad celinayaa.
Ajandihii maanta wuxuu ahaa midnimada. Midnimadu waxay leedahay horumar bay leedahay, waxay leedahay xoog bay leedahay, sharaf bay leedahay, barwaaqo dhammaanteed baa midnimada ku soo xoroota. Allahayna waafajiyo.
Waxay yidhahdeen Carabtu: laa taxab laa yani tajcal alxabba gubba, yani xabadda qamandiga ah jadxada ka dhigi. Soomaali waxay kaloo yidhaahdaan qofka haddee baidmahayo ku dhaygaga quraanjo maroodi baa dhaafa. Intuu qofka quraanjadan eegaya ee tan uu ku mashquulsan yahay, maroodi dhan oo weyn baa dhaafaya. Marka in yani wacyiga kor loo qaada la doonayaayo, qadiyadba inteeda la leekaysiiyo.
Ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo tilmaamay oo ina leeyahay: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xadhiga Ilaahay iyo diinta Ilaahay qabsada, hana kala tegina buu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Taa ayaa inagu filan. Aayaddaa labadii oo inoo jamcisay, waxay inoo jamcisay midowgu inuu qiimo inoo samaynayo. Waxay kaloo inoo sheegtay tafaruqu iyo kala taggu inuu inoo keenayo inayn fashilanno oo hadafka iyo danta ayn leenahay aynu gaadhi weyno.
Ragga maanta jooga, ragga nin jiifa maaha, ragga soconaya, ragga u weyn baan kow ka ah. Hadalka waxaan kaga baxayaa: hala midoobo, hala midoobo.
Marka labaad, shayga midnimada la yidhaahdo, guul kasta oo la gaadho waxaa furo u ah oo lambarwan u ah oo ay ka dhalataa waa midnimada. Dadku wuxuu guulaystaa markuu midaysan yahay. Mar allaale marka uu maaragtay uu kala daadsan yahayna waa burburaa.
Qof walowbana waxaad u guntataa midnimada iyo walaalnimada iyo waxa diintu ogoshahay ee qoyska iyo qaraabada iyo casabadu isku leedahay. Qof walowbana u gunto, Ilahayna waa kula xisaabtamaya. Qofkii dee wanaaggii mara iyo dariiq Ilaahay sheegayna, Ilaahay waa la xisaabtamaya. Qofkii dariiqii aan Ilaahay sheegin, Ilaahay sheegay qalloocsanaa u leexdana, Ilaahay waa la xisaabtamaya.
Waxaad ogaataan buu yidhi, qalin aad maanta haysaan oo ubadkiinna, diintiinna, dalkiinna, mustaqbalkiiyo noloshiisiiya inaad maanta qalinkaa haysaan, laakiin beri aydnaan haynin. Waxaad ogaataan maanta talada aad haysaan inaydnaan bari hayn doonin. Waa la dhimanayaa, waa la dheeraanayaa, wax badan baa isbeddelaya. Waxaan ku gebagabaynayaa, cuqaashuna haddii Ilaahay ka raalli noqdo, marka ay gaar noqdaan, cidna yay talada beesha ku saaciidiin.
Laakiin dadkani 100% waxaan hubaa, dhaarna ku marayaa, gob inay yihiin, lafa gobeed inay ku taallo. Waxaynu u baahannahay iskaashi, waxaynu u baahannahay wax wada qabsi, waxaynu u baahannahay isku tiirsanaan, waxaynu u baahannahay midnimo, waxaynu u baahannahay walaalnimo. Markaan Axmed Garaad ka hadlo.
Waxaa la isugu yimid maanta, isu keenkeenay inteennan, iyadoo meelo fara badan laga yimid, wakhti la huray, dhaqaale la huray, inay tahay nolosheenna iyo ma'aalkeenna inaynu ka tashanno. Waxaana filayaa shirkanu inaanu ahayn haddeer ee uu mudnaa horay inuu mudnaa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa inoo jaangooyey wixii aynu isku raaci lahayn, wixii danteenna ku jirtay, wixii midnimadeenna ku jirtay, nolosheenna waxay ku jirtay. Umul waxa u dana waxa ilmaheeda u dan, waxa wiilkaaga u danihi waa waxa u dan ah wiilka kale ee aad adeerka u tahay.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa shirkan guddida qabanqaabisay iyo qoladii dibadda ee qabanqaabisay iyo wax allaayo wixii ka soo qayb galay in Ilaahay inoo barakeeyo, shirkuna inoo hagaago, masiirkeenna iyo waxgarashadeenna inaannu ka wada hadalno oo isku afgaranno, inaynu midnimo qaadanno. Waxaan ku soo gebagabaynayaa waa inoo midnimo weyn.
Si kastaba ha ahaatee, shirkan ayaa sii socon doona labada maalmood ay nagu soo aadeen, iyadoo maalinta u dambaysa lasoo saari doono go'aamada shirka. Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan, warbaahinta Kalshaale, Buuhoodle.